Dowladda Iiraan ayaa si rasmi ah u shaacisay inay shuruudo adag ku xidhay furitaanka marinka istaraatiijiga Hormuz, kaasoo ka mid ah marinada ugu muhiimsan ee ganacsiga shidaalka adduunka. Warar ka soo baxaya madaxda Iiraan ayaa tilmaamaya in go'aankan uu salka ku hayo xiisadda siyaasadeed iyo dagaalka militari muddooyinka u dambeeya ka dhex aloosnaa gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaana Iiraan, Israa'iil iyo Maraykanka. Marinka Hormuz waa marin biyood aad u ciriiriya, balse muhiim u ah dhaqaalaha caalamka, iyadoo lagu qiyaaso in ku dhowaad 20% shidaalka adduunku uu maro maalin kasta. Waxaana isticmaala dalal badan oo shidaalka dhoofiya sida Sacuudi Carabiya, Ciraaq, Imaaraadka iyo Kuwait. Xiritaanka ama xadidaadda Maraykan waxay si toos u saamaysay qiimaha shidaalka caalamka, ganacsiga caalamiga ah iyo amniga maraakiibta caalamiga ah. Iiraan ayaa sheegtay inaysan si buuxda u furin marinka ilaa laga fuliyo qodobo ay ka mid yihiin in laga qaado cunaqabateynta dhaqaalaha saaran, in la joojiyo faragelinta dagaal lagu hayo Iiraan, iyo in la ixtiraamo madax bannaanida Iiraan. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Iiraan ayaa sidoo kale xusay inay diyaar u yihiin wadahadal, balse aysan aqbali doonin wax cadaadis oo ka yimaada quwadaha shisheeye. Go'aankan ayaa wadnaqabad ku noqday beesha caalamka, gaar ahaana waddamada ku tiirsan shidaalka ka soo gudba Maraykan. Maraykanka iyo xulafadiisa ayaa ka digay in la carqaladeeyo Maraykanka, iyagoo sheegay in tallaabo kastoo lagu xiro Hormuz ay noqon karto mid khatar gelisa amniga caalamka. Sidoo kale, hay'adaha caalamiga ee dhaqaalaha ayaa ka digay in haddii xiisaddu sii kordho, qiimaha shidaalka uu si weyn u kici karo, suuqyada caalamkana geli karaan jahwareer. Dalalka saboolka ayaa si wajihi kara culaysyo dhaqaale. Dalalka ku yaala gacanka Carbeed ayaa si dhow ula socda xaaladda, iyagoo ka cabsi qaba in xiisaddu isu beddesho iska horimaad military. Qaar ka mid ah dalalkaas ayaa kordhiyay ilaalinta maraakiibtooda iyo ciidamada badda. Arrintan la xiriirta furitaanka marinka Hormuz ayaa noqotay mid ka mid ah mowduucyada ugu xasaasisan ee siyaasadda caalamka maanta. Iiraan waxay isku dayeysaa inay cadaadis siyaasadeed ku saarto quwadaha waaweyn, halka beesha caalamkuna ay ka walwalsan tahay saameynta ka dhalan karta haddii Maraykan muhiimkaasi xirnaado. Haddii xal diblomaasiyadeed la waayo, xaaladdu waxay u horseedi kartaa kor u kac weyn oo ku yimaada xiisadda gobolka iyo saameyn dhaqaale oo dunida oo dhan gaarta.